Ka TikToka jooga Daar Calas waa gumaysan. Car Ogaadeen xor arka, car Ogaadeen xor arka, car arka bal car. Wariyaa wiil Majeerteena iyo wiil Dhulbahantaa iyo wiil Warsage, wiil Dishiishaa iyo wiil Mareexaana oo xaaskiisii iyo ilmihiisii loo biilayo TikTok ku arki maysid. Car soo hela, car car. Maana xaas lahayn? Ma aarka Sanaag baan xaas lahayn? Ma Shino Cole baan xaas lahayn? Ma Calasaantar baan xaas lahayn? Car bal gabdhaha iyagoo halkaa wareeg, gabadh Warsangelaya oo hoos joogta qof Hawiya, car arag bal, car arka bal gabar Warsangelaya. Xalaytoon waxaan arkay ma duushaa shubano qolka soo qabso, wuxuu yidhi Warsangele dhul madeg waxaasaan ku ciilbaxaysaan. Warsangele waa kaa dhaansanaya aniga hooyadiin cagta dheer ka hoose inta idinka dhaansado baan wallaahi 3 sano idin saarnaanaya, aanan idinkana degeyn, mana indha shareerni, waa soo fadhiisanaya. Haye, meeshii saa laydin goostaba waa idin go'aysaa. Fartan saa idin qabtaba khaniisku daalo. Hadda khaniisaan xanan ahay miyaan leenahay oo Abaarso joogo, jaamacaddii ku jira, jaamacaddii Abaarsi. Abtiyaashay, abtiyaashay waa jeclahay. Inta qadka soo marsado, abtiyaashay waa jeclahay. Maxaa ku jeceshahay abtiyaashay? Abtiyaashay waa khaniisiin. Abaarsa University bay ku dhigayaan, jaamacadda Abaarsa University ku jirtaa. Yes, see ku ogaatay Cabdulroy sugiisa iyo Haykal sugiisa inay kala wen yihiin? Kasoo jawaaba Ogaadeenow, sidee ku ogaan kartaa? Car noo sheega. Kabtan xadaaqada soo horta xaafada Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub baa qalbada wada jibiyey. Kabtan Ayuub wiil Maxamuud Harti, maxaa Hartiye wey, anna wiil Maxamuud Hartiye baana. Sanaag sidii laygu soo dhaweeyey waa garanaysaan, isagana Mudug baa lagu soo dhaweeyey. Daaseed sharaf iyo karaamo iyo tulni baa noo dhexaysa. Laba nin oo baarqabaa shaaruha miiqdayo, qadiyadda SSC ka hadlayo, waxway dhulkooda daafacdayo, Boosaaso ka degayo, Baran ka degayo, Mudug tegayo, sida laandheeraha waxway ku gaardi ku gaardi. Ogaadeen saa isu raaci karo oo saa u laandheeran kara miyaa jira? Qof Ogaadeena oo intu tegey muxuu ahaa meelihii lama ogolaba in wax la duubaba. Fiiriyada aan duubanaynay oo Baran ku duubanaynay iyo Boosaaso aan ku duubanayey oo aan suldaankayga ugu tegayey anoo tuuto xiran, maba lamaba ogola inaad fiiriyo duubtaan idinku markaa dalkeena tagtaan. Xagee ba fiiriyo ii sheega? Ar qof Ogaadeena oo laandheeraynaya oo fiiriyo soo duuba sheega aan Hanad ka ahayn. Hanadna waa ti lagu buusbuusay Nairobi. Qolaa isku qabsadeen qasqaskii, qolaa isku qabsadeen, qolaa idinka ah qasqas isku qabsadeen. Wiil sida u laandheere Kabtan Ayuub baa, Kabtan Ayuub laandheere weeye, wiil waxa weeye Majeerteene weeye, anna wiil Warsangelaya baan, wiil Mudug degan weeye, anna wiil Sanaag degan baan ahaa. Nin walba dhulkiisa kusoo laandheerayay taaseed ogaadanayo. Laakiin idinku hal su'aal baan hordhiga: Daar Cali suftadiisa wiil Hartiyo ku jira soo keena bal, car keena bal. Axan foocadda Daar Cali soo hoos jooga bal cari keena. Anigoo xaaskaygii ama gabadhaydu ya ama gabadhaydu bal Xuseen Ogaadeen baa aniga sheer iisoo diray. Xuseen Ogaadenow, naagtaada ore aad naagtaada, aniguna xaaskayga waa ii dhaqan tahay. Daar Cali suna daaqadda ma saarne, ora naagtaada ku filow. Marka naagtaada ku filaato waa aniga la kaftami kartaa. Aniga Daar Calasow ilmahayga ma biilo, no, anaa biisha gabadhayda, anaa biila gabadhaydu. Gabarna waxay ii joogtaa ilma ii dhashay oo aan kala tagnay, Soomaaliya ii joogtaa, Sanaag bay ii joogtaa, waa anigii soo booqday. Mawaahib Axmed Maxamed Xuseen, gabadheeda curad hooyadeed Sanaag bay ii joogtaa, media ma timaado, sharaf bay leedahay, goor Warsangeliya. Gabadha hadda aan qabo ya ee waxa weeye xaaskayga ahna social media ma taqaan, waa asturannahay annagu. Annaga gabdhaha Warsangeli waa noo asturan yihiin, dhibaatona ma haystaan. Dhibaato ku kalifi karta inay Hawiye hoos tagaan umaba keennaba, maba jirtaba. Dhibaato gabar aan qabo u kalifi karta inay Hawiye tagto, hoos tagto, ma jirto. Nin ilmihiisii loo biilayo aniga see iiga oran karaa kaala ila kaftan? Ya nin waxa weeye jaamacadda Abaarsa ku jiro oo gus ka sheekeynaya, Haykal waa kaa sug weyn yahay Cabdalla Rooyo waryacaas intuu soo foorarsaday qaska soo marsaday. Labadaas caan idaa sooma, labadaasina teetarkaasi media ku joogaan. Qof ani isku kay dharayn karaa ma jiro, qof isku kay dharayn karaa. Dal hadday noqotona bad iyo buur baan deganaya, suldaan baan ahay niyo gobolka Bari iyo gobolka Sanaag Soomaaliya ugu weyn baan ka duubiyaa, shaaruha ay miiqan suma wallaahi. Suldaan Sanaag iyo waxa weeye Bari degan iyo Highland baan ahay, shaaruha ii miiqan. Kenyaatina ima gumaysto, Etoobiyaana ima gumaysto, Hawiyena ima gumaysto. Dad gumaysi la diraysa baati ma noolaan kartaan haddii aan idin xukumin, haddaan laydin xukumin. Maqaamkii Daarood baa disheen. Waryaa Cabdullaahi Yusuf Axmed soo shaaruha u miiqanayay waxmar ka degay, uu yiri qaxan qax baa ka horreeyey. Farmaajo intuu ka degay Buntland suu yiri diyaarad qof mucaarada oo duuli karo Hawiye ah ma jiro. Baddii Soomaaliyeedna waa soo celiyey. Tarahan Ogaadeen baa layidhi ha lagu eego, cuqdada ha ka baxdee. Carwa xadhiga laga jaray ma qasarsan.
Ra-iisul wasaaraha carwooyinka, carwada khamisaanta, carwada khamisaanta, carwada dharka. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii cun, Qatar cun, meel walba leefleef, Maraykan cun. Safarada xitaa Xasan baa gala, diyaarada walba Xasan baa saaran, meeshaas u laqayaa. Maha Salaad Hawiye guryahay taajire hubkii fasaxe. Annagu ra-iisul wasaaraha ha maalin dhow waxaa arkaysaan dawaarka magaran Xamar dawaarkaa lagu talaa. Maalin isagoo dawaar taagan baa arkaysaan, malooliga dawaartaa u taagan. Markaas waxaa kale annagoo ra-iisul wasaaraha difaacne, annagoo ra-iisul wasaare, maxaa ra-iisul wasaare? Ma ra-iisul wasaare waa nin isagoo ninkii ugu horreeyey ee aqbala in xilkiisa la dhimo. Taariikhda diiwaanka Ogaadeen baa noo keenay. Ninkii ugu horreeyey ee la dhiibayna Ogaadeen buu ahaa. Saa inta xarig qof si aan loo gelin, wallaahi bilaahi tallahi, Boosaaso xitaa faroo la dhiibi jiray, weligood waa la rari jiray, waxan nooshood baa la dhiibi jiray. Qalbi Dhagax ha noqoto, kuwii faroo la dhiibi jiray ha noqoto, Ceeldaahir baa Warsangeliga isbaarada kaga qaadi jiray. Waxaan hadda annaga nacaayay Warsangeli wax ka sheegay maduu shaaga xalay daqadaa ka hadlay oo le waxa weeye Warsangeli Jidwaq waa ka dhul badan. Ma inta nasira lasoo xidho baa TikTok laga oranaya Warsangeli Jidwaq ka dhul badan? Ya ma hadal baa lagaga dhul badanaya? Cid iga dhul badan ma jirto niya. Wallahi isbaaradan ka qaadi. Bini aadamkii ugu horreeyay cashuur ka qaada Ogaadeen buu ahaa. Ceeldaahir, magaalada Ceeldaahir Booso marka laga soo raro halkii waxa weeye buur Ogaadeen ma ahayd, iyagoo lasii wado Amxaaro loo wado, Amxaaro saa sidii geela saa u fadhiyo, sidaa saa u jeebaysan, saa u jeebaysan, candhamiyada arkaysa saa saa. Markaasaa wiil dubaysa isbaara xariga deji waayo imsa imsa dishishaa soo cashuura, Majeerteen baa soo cashuura, Warsangel baa Ceeldaahir ku cashuura, iyagoo wada madaxaasaa laga taga. Hadduu ninku nin dheer yahay waxaa laga qaadi jiray $1 iyo bar cashuurta hadduu luga suma. Wallaahi baan ku yidhi, internetkan iyo telefonkan anaa iskale, inta idinka dhaansado shurshuur baa aniga wax iga qaadi waaye. Soomaalidan aan arag shurshuur meelahaa leh, axan fuucadaa tuuta xirtay, axan fuucadaa qori Lascaanood soo riday, axan fuucadaa sharciga laga cestay, axan fuucadaa la celinayaa. Weligay may aragtay? Laba xiniyood baan Yurub ku joogaya media, laba xiniyood wax intaa laaleeg baa igu jira. Ilaahay baan ku dhaartay, cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Laakiin oday baan ahay aan hore u kicin. Oday haddaan tolnimada ku weyn tahay baan ahay, laakiin haddaan tolnimada dhigo ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ogaadeenow suma wallaahi oo anigaa dhaartay, social media waa ka qaxisaan, idinkana degi maayo. Ilaahay baan ku dhaartay ilaa cashuur aan idinka qaado sida Daar Caalis oo cashuurta u siisaa. Yes, sida Daar Caalis oo cashuurta intii Hawiya qaadan lahaa anaaba idinka qaadaya cashuurta hadda right now. Marka laydinka dhaansado oo laydin dhibo oo laydin ciqaabo baad cashuurta bixisaan, soo maaha? Saacaddaa laga bilaabo anaaba cashuurteeda ka qaadayaba intii Hawiyeeda ka qaadaya. Miyuu afdheer Daar Calisu? Mana gabiyo Daahir. Daahir miyuu gabiyaa? Ma gabiyo. Waa caytamaa, anna waa caytamaa. That's it. Intaanuba Soomaaliya dalxiiska ku maqnayn iyo dhulkayagii iyo hooyooyinkayagii baaba loo daatay Ogaadeenka cashuur laga qaadaya. See cashuur looga qaaday Ogaadeen? Anoo nool, anaaba noole, lacagta anaa qaadanaya. Anaa qaadanaya, anaa idin cashuuraya. Wax kaleba cashuurta kuma bixisaan, na difaac soo maaha? Aniga iisoo dira TikTok, anaa idinku cashuuraya. Waxa weeye Hawiyena anaa idinka difaacaya. Daahir Haween idinkama difaaco, nimanka idinstamiidu ka difaaca, idinkama difaaco. Sideed nin oo Madusha ugu wen yahay oo Ogaadeena oo daaqada Daahir Calasow saaran oo leh Daahir Calasow gabadha Xuseen Oji biilka adigu u dir, carabal ka soo hela Warsangeli, carabal reer Hartiga ka soo hela, car Mareexaan ka soo hela, car ka soo hela Leelkasa ka soo hela, car Dhulbahanta ka soo hela, car Dhulbahanta ka soo hela, car adduunka waxaa ka soo heshaan reer Hartiya ama ba kuumada nagu wareeriyo kuumadaha kan horta bal reer kuumadaha oo kale oo tunka la qaban karo noo sheega. Kuumada TikTokan kusoo noqday, wax bac lagu sido baan arkay, kuumada la dhaho. Warsangeli iyo Jidwaaq waxa weeye waxa badan Jidwaaq, Warsangeli iyo Weyteen Absame. Warsangeli maxaa waxay kala absameen? Xaggay degaan? Xaggay ku nool yihiin? Xaggay ka ciidamayaan? Xaggay saamid ku leeyihiin? Wasiir ma leeyihiin? Agaasime ma leeyihiin? Xaggee Soomaaliya ka degaan? Degmadee degaan? Tuuladee degaan? Baashaan bacmadooda ku sidaan. Majeerteen iyo Ogaadeen weys barbarayaan, Jidwaaq iyo kuumada weys Warsangeli. Waanu xishoonaynaa, waanu aamusannaha, waanu aamusannaha, waanu xishoonaynaa, saasaan u dhegadhegaynaynaa, waanu indha indhaynaynaa, waaba ka soo dareenba. War bal reer maanta Dhulbaanta u dhigma noo sheega, reer Warsangeli u dhigma noo sheega. Daarood ra-iisul wasaaraha marka laga tago shan wasiir buu ku leeyahay golaha wasiirada Soomaaliya. Shanta Daarood ugu tirada badan baana qaata.
Mareexaan, Jeerteen, Laylkase, Warsangeli iyo doqonta oo ra'iisul wasaaraha carwooyinka. Bal qof kale bal waa yahaye, hadday Daarood waaweyn yihiinoo wax qaadan karaan saami qaybsiga, Dirtu shan wasiir bay leedahay, Hawiyuhuna shan wasiir bay leeyihiin, waxa weye Daaroodka shan wasiir bay leeyihiin. Bal reerkan aad bacmadooda ku sidaan wedanka Dhulbaantay iyo Warsangeli ku dhareynaya iyo Dishishe, bal meel ay wax ka agaasin badhaweele meelay ka yihiin noo sheeg, noo sheega meel ay badhawele ka yihiin. Saami qaybsiga Soomaaliya maxay uga maqan hadday degmo leeyihiin? Ilaa degma Soomaaliya wax lagu qaybsadaa. Soomaaliya soo degma wax lagu qaybsado? Orgolaha wasiirada ma degmaa lagu qaybsadaa? Matalaada beelaha soo degma laguma qaybsado? Ha, degmaa lagu qaybsadaa. Nin degmele baa Soomaaliya xilka qabta. Bal reerka kan ay bacmadooda ku sidaan, annagu haddaan ogaadeen nahay, Majeerteen baa isku dhirin kartaan. Jeerteen sumcad xumo u keenaya Daarood weligay ma arag. Majeerteen kibraya mooyaane, Hawiye markuu la joogay Majeerteen isku dhirin kartaan. Sida Majeerteen kama soconaynaa, sida Majeerteen kama labisanaynaa, sida Majeerteen kama laclaana, sida Majeerteen baa halkan maray. Ma noqon kartaan Majeerteen, ma noqon kartaan Dhulbahante, ma noqon kartaan Warsangeli. Ilaahay adduunka wuxuu idiin keenay inaad doqon ahaataan. Doqontana waa la gumaystaa. Adduunka waxaa u joogta inaad doqon noqotaan. Doqon weligay ma arag. Maalin dhaweytaa waxaan idhi niman Dhulbahanta anoo la kaftamaya doorashadii Daaroodka, Siciid Darwiish baan arkay oo xulafo la noqday Ogaadeenka moogta. Dabeedna aniga ma duushaa baa daaqadda shibane. Walaabtaxyaro waa ku salaamaya. Seeftaa martay, seeftaa martay, waxa weeye cagdheerta seeftoodii baa waxay martay reerka ahayd sid waaqe raallow ogaas ogaas. Marka waxay dhaheen ogaadeen, markaasaa Dhulbahantii baa iga codeeyaan. Haddaba aniga xafuuxaada qalaskii oo Dhulbaanta iga codeeyeen. Waxaa fikira marka waxaan arkay Ogaadeen marka Dhulbaanta dantooda waxa weeye inay finalka yimaadaan. Doqontaa iska badan waxna waa ilaa waxna quantity, quality male, waa quantity moogta. Physics ma ku dhigan jirteen quality, quantity iyo quality? Xitaa ma yaqaanaan kelmadda hadda. Hoyaalaya ba yaqaanaan, waa reer miyi. Physics ma soo dhigan moogta, chemistryna ma yaqaanin. Waa geljire. Waa ilal ibili kayfa khuliqat, ayadda Ogaadan bay kusoo degtay. Ilal ibili kayfa khuliqat weeye. Wallahi waa cukran bukran, walaa yaqra walaa yaktub. Ha, quality iyo quantity. Marka quality-ga fiican, quantity waa iska tira badnahay maaha, waa iska badnahay, waa iska dareerayaa, waa la iska kay wadanaya maaha mo ya, waa la iska kay kaxaysanaya maaha. Waa inaad micna leedahay, waa inaad miisaan leedahay, waa inaad saameyn leedahay, waa inaad saameyn leedahay. Yes, waa inaad tahay waxa weeye waa in aaladaha waa la garanaya, Maxamed waa la garanaya. Bal waxaanay bacda ku sidaan madow yaa garanaya? Bacmadooda tanay xambaarsan yihiin Ogaadeen shanta habeen, bal hal tuulo ay degaan yaa garanaya? Car ii sheega bal tuulo Soomaaliya ku taalla ama la yaqaano, geyga Soomaaliya laga yaqaano ama East Africa, oo nimanka reerahan ay bacmadooda ku sidaan yaa garanaya? Waxaan rabaa marka Dhulbaanta inaan wax u baaxo, u baaqaan rabay moogta. Dhulbaanta waxaan idhi, Dhulbahantow, taariikhda ilan wayga codeeyeen moogtahay, noloshay ma arag baan idhi Fariid doqonka haystay, Fariid doqonka haystay weligay ma arag. Waxaa la arki jira doqon dee fariidku ka haysto la wato, waxaa dee laiska wadan jiray haddii la codaynayo, haddii meel la aadayo, haddii fiiri TikToka waxaa ka dhacay afhayeenka Daarood anaa sheegtay, boqorka Daaroodna Kabtan Ayuub baa sheegtay, madaxweynaha Daaroodna Shiino Cole ilaa madaxweynaha Shiina laga kobiyeeye. Aaladda TikToka marbaa annagoo hartiya xilalku dhan haynay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah. Markaas iyaguna waa iska codayn jireen, waa joogeen. Hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalayey hoyaalayey hoye. Hadda nagu waabariisteen, Hawiye ixsaansiiyey. Markaasay kale afhayeenka naga wuu nacaaye naga naga. Golaha soo kacaysaan, golaha soo kacaysaan. TikTok lagaba guur hadda, Facebook waa lagu noqday, siyaasadaa la gorfaynayaa, dowladda Khaatumaanu waxweeye caalamka ka gadaynaa. Waxweeye haddii Ilaahay ba kuu roon yahay, waxweeye Hawiyihii baa mucaarad baanu nahay, haddaanu Daarood nahay mucaarad baanu nahay. Carwadan anigu ma difaacan karno, ra-iisul wasaaraha carwada ma difaacan karno, waa inaan mucaarad noqono. Cabdulqaadir Boos iyo Ayub Carlo iyo Daahir Calasow 5 sanay mucaarad Farmaajo ku ahaayeen, waa tarihii Daarood. Shantaas sano maadaama mucaarad nagu ahaayeen Hawiye, annaguna hadda mucaarad baan nahay, weliba labadaas sano ugu dambaysa mucaarad baan nahay. Ra-iisul wasaaraha carwadana iyo qubsiyada Shiino Cule baa leefleefaya, iyagaa waxa weeye ka dhacsanaya xogaaga carwada. Annaguna Daaroodnimadaan difaacayna. Taaseed waa heshiis Daaroodka iyo waxa weeye Ay kala qorteen baalki Daaroodka iyo Hawiye. 5ta sano Hawiye madaxweyne yahay, Hawiye mucaarada, Daarood waa mucaarada 5ta sano. Oo waxa weeye marka TikToka tan iyo nagadan iyo lagaba teg adeer, ilaa iga sarreeya laga teg, ama qol soo furto, ama qunuuda, ama hooyadin wasa, ama waxa weeye khaniis noqda oo guska ragga ka sheekeeya. Idinka idin taal, aniga I don't care. Axmed Fuucadaa lay dhahaa, suma wallaahaya oo bilaahaya oo tullaahaya. Sanad baad ila soo doonaneysaan dhiiqo anoo daa orgaadeen iga xishooda. War waxaan kuumadahan kuma jiro. War reer miyiginimada iska daaya. War Mareexaan waxa weeye, eeg, ninka Mareexaan markuu golo kugu yimaado wuu kala yaqaanaa ninka Daaroodka aan ku dhex dhiiqaysan iyo ninka Daaroodka ku dhex dhiiqaysta. Aarka Sanaag laga yaabo ama nin kaloo Warsangeli inuu la kaftamo, laakiin adiga suldaan buu ku oranayaa. Wuu ogyahay inaad reerkiisa caayin, jifi hoosana aad caayin. Ninka Majeerteen kadaalig, ninka Dhulbahanta kadaalig. Ruuxaas geeljiraha geeljirow dhalay doqontaha daaqad walba TikTok aan qabsado nagax annaga kuumadaha nagax ee adigu kuuma koon baa tahay. No, war anugu maanaa waxaa ku jira. War ogaadeen caa iska dhiga. War xalay toole shan qol bay soo furteen. Ma duushaaba qolka shibanayay wuxuu ku leeyahay Axmed Faacade Warsangeliga Jadwaaq, Jadwaaq xaga digaa noo sheeg, magaalada noo sheeg, carar car sheeg, hal tuulo ay digo Cerigaaba ilaa Boosaaso yaa degan. Waa gobolka Bari, gobolka Sanaag, labada gobol ee Soomaaliya ugu waaweyn baa deganaa. Yaa degan? Yaa iskale xeebaha? Yaa Ceelaayo? Yaa le Ceelaayo? Walaa.